Waxaa la lahay adoo dhiban oo shuban kaa imaan la ma lagugu sii daray in lagu dhahay waxaa u baahan tahay dhakhtar weyn. Manchester United ayadoo dhibneed oo olba dhibaato haysataa roose lagu sii daray. Soo dhawaada, saaxib yaal, ciyaarta gudageli doonaa. Full time horta marka hore 3-0 Tottenham ay ku badisay ciyaar. Tottenham garoonka Old Trafford ay imaatay ee weliba ay ugu soo talagashay in 3 point ay qaadato. Markaad fiirisato weerarku kusoo galay macalin Postecoglou, macalinkaas u magac xun yahay oo u weerar badan yahay. Markaad fiirisid Maddison, Kulusevski oo laba saay ka dhigtay, Solanke, Werner iyo Johnson oo garbaha u diray. Waxaa lagu leeyahay macalinkani hal khad dhex u ciyaaraya bis, saddex weerar, laba dish, hal khad dhex, halka Manchester United lineupkeeda uu ahaa Ugarte iyo Kobbie Mainoo waa laba saay, afar burburimo, afarta difaac markii lagu daro Ugarte iyo Kobbie Mainoo waa laba saay. Macnaha anoo gurigeyga jooga waaye dhibcaha ayaa weyn, hal point qaata xitaa, haddii hal point qaato xitaa alxamdulilah dhaawa. Ten Hag aan soo dhaweyn Manchester United, aan soo dhaweyn sida dadka qaar aysan u soo dhaweyn Manchester United u soo dhaweyn. Marka xaqiiqda laga hadlo, ciyaarta gudugalaa marka hore United qaabkan igu sheegay ayaa marka hore kusoo talagashay oo ah inay difaacasho gasho, halka Tottenhamna ay markaana ugu soo talagashay inay 3 point ay qaadato mise 1 point ay qaadato oo ah qaab weerar ah. Line-up marka halkaas uga baxo gudaha ciyaarta, Manchester United 3-0 lagu dhuftay. Roosada ugu horeysay ciyaarta waxaa dilay roosadeed, waayo 1-0 ay ahayd. Manchester United isku dayay sameynaysay, gurigeedii ku dhelaysay, home pressure haysatay, taageerayaasheeda u sacabtumayay, sabaxankii khayrada intuu badan iyaga ayaa helayay. Manchester United gurigeedii ku dhelaysay, taageerayaasha u sacabtumayay, iyadaa home pressure ka haysatay, sabaxanka taageerayaasheeda, dhiirigelinta. Ani ahaan waxaa is dhihi kara haddii roosaas la qaadan lahayn, Manchester United goolka bareejada way heli lahayd, waayo sida u hertamaysay, sida markasta goolka u raadinaysa inay bareejeyso, Bruno iyo Garnacho isku dayada ay sameynayaan, goolka bareejada way heli lahayd. Anyway noqotaa roosada dul istaagaa. Marka roosada ani ahaan qalada ila muuqatay. Waxaa muddaa garsoorayaasha Premier League inay markaana roosada inay iska bixiyaan ay ku tartamaan. Isbuuca jimcaha la qaybiyaa kulamada, garsoore kasta kulanku qabanayo maalinta Khamiista Gmailkiisa ugu dhaca. Tusaalahaan waxaa leeyahay Arsenal Southampton maxaa qabanaya Mark Olivier, hebel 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 hebel. Waxay leeyihin marka anaa isbuucan roose bixinaya, maya anaa bixinaya, maya anaa bixinaya. Way ku tartamaan ba umaleynaa garsoorayaasha Premier League roosooyinka. Garsoorihiin maanta bixiyey roosihii waa roosihii labaad oo bixinaya lagu leeyahay horyaalka Premier League. Kulankii Brighton Rice isagaa siiyey, kulankaana Tottenham Bruno Fernandes isagaa siiyey. Roosada sax miyaad mise qalad miyaad? Waa dul istaagaa. Marka anigaa markaa fiiriyey roosada qalad ay leeyahay, sababtoo ah ciyaaryahan rooso red card toos ah labaa lagu siiyaa. Personal attack ma sameeye ciyaaryahankan, weerar halis oo gool loo filan kara ma qaldi ciyaaryahankan, ma joojiye. Labadaasi waa red card toos oo clear ee waay, xitaa ma ka lahan laba labeen, waayo halfkiisa qadkiisa dhexuu jooga, booskiisuu jooga. Maddison weeraruu raadinaya inuu sameeyo, Bruno Fernandes inuu shaaf ku qabtuu rabay, isagaa taraaraxay, lugta Bruno Fernandes ku tagtay. Ciyaaryahankan personal attack ma sameynin, shaanshadan dheer ma u saarin taako, caadi mu aadin, personal attack ma sameynin. Sidoo kale weerar halis gool loo filan kara ma sameynin. Big game waa waxaa roose ku bixisid aa gameka ku dishid ma lahanbo, waa ka qalayn karta. Jaalo laha, xataa jaalo ma lahayn dee ciyaaryahanka, jaalo xitaa ma siinin, xitaa ciyaaryahanka jaalo ma siinin. Yah, big game waaye. Ciyaartooyda Tottenham buuquu furo ninkaan waa bixis, roosa bixis, gamekaa dishay, 3-0 ku dhamaatay. Marka roose intaas markaa ugu baxo oo qaladka ahayd ciyaarta, gamekaa soo gudagalaa. Marka Manchester United maxaa ka qaldanay horta? Manchester United sidaa marka hore nii sheegay, saaxiib yaal, muuqaalada hore si fiican u daawada, si fiican u dhegeysta.
Difaacan dambe Martinez Shirku qof kala galaayo gudbay kulan weyn, big game waa laga faa'iideysanaa.
Waxaan dhahay Manchester United difaacyadeeda
Dhulkaagaa soo banaysid kulan weyn lagu ciqaaba.
kulamada waaweyn booska Difaacaaga soo banaya ayaa lagu ciqaabi karaa.
Marka Manchester United, saaxiib yaal soo
Goolka labaad markaad fiirisid iyo goolkii koowaad markaad fiirisid, dileed ayaa laga dheli goolkii koowaad positionkiisa. Difaac waaye, wuu baxay, duub waaye, wuu baxay, kooxda weerar qaadaysay wuu baxay, xaq uu leeyahay inuu baxo soo weerartamo. Soolaaw isla markii positionkaaga banaan soolaaw. Dalot Van der Van uu kusoo dhex qaatay, pass banaan uu soo dhigay, Johnson keligiisu hay, wuu iskala taabtay, isagaa dhaliyay. Goolka labaadna.
Waxaa qaladkeeda lahaa Lisandro Martinez. Banooni uu caadi uu qaadi karo oo ninka wuxuu rabaa inuu shaaf ku qabto, shaafkii uu soo kacayba loo jeedaba halkaasaa kaa dhiganaa, halkaasna kaa maraa. Waa laga orday, baas banaanaa la dhigay, Kulusevski dhaliyay. Halka goolka saddexaadna waayne madax uu madaxa kusoo taabtay, Solanke ugu dambeyn uu raacay. Anyway, ay noqotaa Manchester United saddexda gool ee kulankan laga dhaliyay, laba ka mid ah difaacyadooda qalad lahay. Midna De Ligt lahay, midna waxaa lahay Dalot, midna waxaa lahay Martinez. Sidoo kale difaacyadan sidaan ii sheegay waa la iskaga qabanaa. Ku qaba ninkan iyo ku dhaafin banooni, hadduu ku dhaafin ninkii ku dhaafin, bushinkaaga soo baneynaya, ciyaaryahanka uu kusoo jiidanaya strikerka, bushinkaaga soo baneynaya, adaa lagaa dhalinaa. Van der Vaart goolku helay, difaac waaye isagaa intuu difaac dhexe intuu banooni soo qaatay oo siiyey oo dhaliyay gool. Manchester United communication badan kama dhexeeyo. Kow, qadkeeda dhexe isku xir badan ma lahan. Macalinka waxaa laga rabaa, fiiri, macalinka waxaa laga rabaa inuu game plan yeesho. Macalinka Manchester United Erik ten Hag ma soo dhowo ninkan. Mushaarkaaga inta ka fiirsa maqli jirta. War meeshan isku daalina, horumar ma lahan. Mushaarkaaga ka fiirso meesha, mushaarkaaga bis ka fiirso, mushaarkaaga ka qaado maqli jirta. Ha Ten Hag tabtiya haysato, wuxuu ka wadaa meesha owle horumar leen. Saaxiibyaal ha igu daalinina, basada hadda i xiiran, madax xanuun iyo madax wareer kale ay sii gelinina, mushaarkayga ka fiirsanaa. Bisha markay dhamaato mushaarkayga inuu iisoo dhacaa rabaa ayuu leeyahay. 300,000 kun ka qaadanaya, 400,000 kun ka qaadanaya, inuu iisoo dhacaa rabaa. Ani way noqotaa Ten Hag game plan ma lahan, macalin qorshe ma ahan oo dhahaya fiiriya Ten Hag ma macalin weerara, ma macalin difaaca, ma macalin counter-attack. Saddexdaas fiiri, kubadda saddexdaas waay. Macalinna waa weerar, macalin waa hab difaacasho, macalin waa counter-attack. Pep waa weerar, kubadda isaga haysto. Jose waa difaac, counter-attackna waa Antonio Conte. Saddexdaas mid meel lagu tiriyo ma lahan. Banooni isaga keensado iska wata Ten Hag iyo falsafada isagoo keensaday. Saaxiib yaal, Manchester United igu daalinina, waani baryaa, iga dhaafa. Manchester ma soo dhawo, difaacyadeeda soo dhaweyn, weeryaanadeeda soo dhaweyn, kooxdeeda soo dhaweyn, maamulkeeda soo dhaweyn. Waa mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka dee la joogta, saaxiib yaal.